Afhayeenka laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tiro hoobiyaala oo xalay laga maqlayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo argagax geliyey bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Afhayeenka laamaha amniga Cabdikaamil ayaa waxa uu sheegay inaysan hoobiyaal ahayn wixii xalayto laga maqlayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, balse ay ahaayeen waxyaabo laga sameeyey baaruud, kuwaasi uu sheegay afhayeenku inaysan waxba yeelaynin dadka, balse lagu cabsi gelinayay bulshada.
Xalay waxaa jirtay magaalada in laga maqlayay dhawaqyo dadka cabsi geliyey, dhawaqaasoo dadku markay maqlayeen ay siyaabo fara badan ay u fasirteen. Dhawaqaasi waxa uu ahaa nabadiidka ayaa waxyaabo baaruud ah oo dadka ay ku cabsi gelinayaan ayay waxay dhigeen in ka badan ilaa iyo lix meelood oo magaalada ka mid ah. Dadka marka ay maqlayeen waxay u haysteen inuu yahay dhawaqaasi madaafiicii wax lasoo tuuraayo, laakiin ciidamada ammaanku waxay sameeyeen baaritaano ay sameeyeen oo ay ku xaqiijinayeen waxaasi wuxuu ahaa. Waxay soo ogaadeen inuu ahaa waxaasi baaruud, baaruuddaas oo qarax samaynayso, waxna dadka aan gaarsiinaynin. Isla waqtigii oo xalay ay dhacayeen, laamaha ammaanku waxay sameeyeen baaritaano magaalada meelo badan oo ka mid ah, ayagoo baaraya baabuurta aan isticmaalaysa xataa jidadka oo aan laamiyada aan ahayn. Baabuur badan ayaa waxaan ku dhahay ayaa la qabtay, baaritaano fara badanaa la mariyey.
Waxaa kaloo uu sheegay afhayeenka laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya in xalay howlgalkii ay sameeyeen ciidamada laamaha ammaanka ay ku soo qabteen gaari kaariba, kaas oo ay ku jireen waxyaabaha qarxa, islamarkaasina ay ka soo qabteen xaafadda Jenaraal Daa'uud ee degmada Warta Nabadda. Sidoo kalena ay gacanta ku soo dhigeen hal shakhsi uu sheegay afhayeenku inuu ku lug lahaa hubiyaashii xalay laga maqlayay magaalada Muqdisho.
Waxaa lagu qabtay baabuur kaariba, baabuurkaas oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxo laga soo buuxiyey, sidaad aragteenba. Baabuurkaas waxyaabaha saarnaa waxaa ka mid ahaa madaxyada oo baasuukaha iyo haamahan loo isticmaalo qaraxa inay sameeyaan. Howlgalka xalay la sameeyey waxaa si rasmi ah loogu soo qabtay oo isagoo gacanta kula jira lagu soo qabtay hal nima, waa ninka guriga Yaaqshiid laga soo qabtay ee gaar ahaan xaafadda Tokyo.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Bulsho TV, Muqdisho.